Sambaloolshe NISA taariikh wanaagsan kuma laha. Labadii jeer uu soo qabtay asaga soo fashilan oo bahdilan uu ka tegey. Weliba midii ugu dambeysay way sii dareedahay. Sambaloolshe horta NISA markii saddexaadaa loo magacaabay, waana ninka ugu horreeya oo mar saddexaad loo magacaabay, laakiin taariikh xumo uu kala soo kuleeyo, taariikh fiican kuma laha. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh uu magacaabay 2014-kii, 2017-kiina madaxweyne Farmaajo u magacaabay. Labadanaba qalalaaso iyo dhibaatooyin uu sameeyey oo amniga ku yimidaa looga qaaday. Xagga agaasimaha Salaad laga filayo, laakiin 2 sano ku dhawaad oo xilka ka dega asoon waxba ka qaban, waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa la yaab leh in Mahad Salaad uu tegay meeshi tuhunku ka jiray oo NISA maadaama ay ka tirsaneeday oo uu dhahayay ayagaa ka dambeeya, inuu meeshi tegay oo madax ka noqday oo Ilaahay u suuro geliyay inuu 2 sano ku dhawaad oo madax ka ahaado. Kiiska Ikraan Tahliilna uusan wax dabagala ama wuxuu kasoo qaaday aysan jirin oo maanta ka tegay isagoon waxba ka qabanin. Asaga madaxweynihii la caynayay oo dhallinyaradii lacagta uu siiyey weliba qaraabadiisa ay madaxweynihii cayhayaan, baraha bulshada ay ka buuxaan oo la arki karo, asagana ay ammaanayaan, taasoo oo muujinaysa in tartan macnaha madaxweynahaba kala dhexeeyo oo madaxweynihiisa uusanba u ogoleen inuu limin siiyo, oo madaxweynihii fashil lagu tilmaamayo, asagana inuu horumar sameeyo lagu tilmaamayo, taasoo wax la yaab la ah ninkii ku magacaabay inaa fashil ku tilmaanto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan kaga hadlnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, sida arrimaha siyaasadda iyo amniga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan markaasi kaga hadli doonaa isbeddelka ku yimid hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo waxyaabaha ku gadaaman. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa inta badan barnaamijka ila falanqeeya. Mar kale waan soo dhaweynayaa. Waxaa og tahay toddobaadkan waxaa xilkii ka degay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Haddaba maxaa la ogyahay? Ma iscasilay mase isagaa xilka ka degay? Sideesa wax u dhaceen? Aragtidaada iyo xogta aad hayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta agaasime Mahad Salaad, qofka hadda u baxa kadib in laga sii daba tuurtuuro ma fiicno, laakiin dhacdooyinkii dhacan ka hadlaynaa. Xilka degista dhacdooyin fara badan oo soo taagnay oo intii uu xilka hayay agaasime Mahad Salaad soo dhaca jira oo waaweyn, oo qaar isaga naftiisa khatar ku gashay, qaar madaxweynaha ku galeen, qaar dad badan oo fara badan oo ajaanibi Soomaaliya isugu jiraan ay ku dhammaadeen. Marka dhacdooyin soo tixnay oo fara badan oo muddadii 2da sano ku dhawaaya xilka uu hayay soo dhaca jira. Marka waxaa la dhihi karaa xilka qaadistiisa waxaa soo dedejiyey dhacdadii ugu dambeysay oo SYL ka dhacday oo 20 maalin ku dhowaad kasoo wareegata hadda, taasoo dhacdooyinkii soo dhacay dhacdadii ugu marka loo fiiriyo xilliga ay dhacday iyo meeshay ka dhacday aad ugu dareed ah. Isla markaasna ilaa hadda dadka loo qabtay halka ninoo loo haayo baabuurta soo geliyey magaalada uu yahay nin Mahad Salaad aad ay qaraabo dhow u yihiin, nin la yaqaano baabuureeyahoo dadka Mahad Salaada walaalkee ku handidi jirana uu yahay. Marka dhacdooyin isbiibiirsaday oo dhacdadaas ay kamid tahay, ninkaasna naftirkiisa oo hadda loo haayo SYL-ne ay sheegeen warbaahinta dowladda inuu Mahad Karate la shaqaynayay ninka Al-Shabaabka, qaraabana ay yihiin. Marka eedaymihii loo jeedinayo tuhun naftirkiisa sii muujin kara uu yahay. Marka dhacdooyin noocaas oo fara badan oo horuu soo dhacay oo aan qaybahan qaybaheena kale ku sheegi doono oo arrinta Mahad ay sabab u tahay inuu xilka ka dego ayaa keenay mowgiya wax iscasilaada iyo wax kale ma jiraan, laakiin dhacdadan ugu dambeysaa soo dedejisaa la dhihi karaa, waana xilka qaadista caadiga ahayd oo agaasimayaasha lagu samayn jiray in markii muddo ay xilka hayaan lana waayo in isbeddel wixii la rabay ay imaa waayaan.
Waa gartay. Haddii aad dib u eegno waxqabadka Mahad Salaad ee hay-adda NISA, maxaa lagu micnay karaa fashil mise horumar labadii sane ee xilka hay-adda hayay?
Waxaan rabaa laba qaybood inaan u kala qaado. Qayb fashilkii iyo gaabiskii Mahad dhinaciisa ka yimiday iyo waxyaalaha lagu tilmaami karo inuu guulo ah oo uu sameeyey inaan wax ka taabto ayagana waa rabaa. Marka ugu horeysa markaan bilowno fashilka ama gaabiska xagga Agaasimaha Salaad laga filayo, laakiin 2 sano ku dhawaad oo xilka ka dega asoon waxba ka qaban. Waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil, gabadhii Ikraan Tahliilaheed oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asaga iyo tiimkiisoo dhan ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee dhacdayda kusoo ololeeyey. Weliba Mahad Salaad oo ahay dadkii baraha bulshada aad ugu soo qori jiray iyo hadallada in ay maamadaas oynaysa iyo cadaalad heli doonto, gabadheedina ay cadaalad heli doonto. Waxaa la yaab leh in Mahad Salaad uu tegay meeshi tuhumku ka jiray oo NISA maadaama ay ka tirsanaaday oo uu dhahayay ayagaa ka dambeeya, inuu meeshi tegey oo madax ka noqday oo Ilaahay u suuro geliyay inuu 2 sano ku dhowaad oo madax ka ahaado. Kiiska Ikraan Tahliilna uusan wax dabagala ama wuxuu kasoo qaaday aysan jirin oo maanta ka tegaya isagoon waxba ka qabanin, taasoo sii kordhi karta ama sii muujin karta tuhumkii ahay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin eedii uu u jeediyey inuu Mahad Salaad ku jiriyo dadka ka qayb qaatay dilka gabadhaas. Tuhumkaas ay sii kordhi kartaa, bar madow oo Mahad Salaad ku dheganayna noqon kartaa. Maxaa yeelay Jaanis wuxuu u ahaaday kiiskaas haddii ay sax ka ahaaday wixii uu sheegi jiray, lugna uusan ku lahayn, maadaama meeshii Ilaahay uu geeyey ninkii uu ku eeday jiriyane oo isla asaga ku eedeeyey inuu iska tiriyo oo uu kiiskaas bannaanka keeyey ahayd. Marka maadaama uusan kiiska tillaabo qaadin, 2 sano ku dhowaadna uu meeshi ka tegey, waxay noqon doontaa bar madow oo eedi uu Fahad soo jeediyey tuhunkeedii sii kordhisa, Mahadna boo ku noqota, lagana yaabo in mar xilli xilliyada ka mid ah xaquma darsoome uu ay timaado arrintaas oo asaga uu ku lug yeesho. Dhacdada kale oo la sheegi karo oo Mahad intuu joogo fashilkii dhacay waxaa ka mid ah dayicii dhanka amniga oo ka hortag la'aan iyo ka dabatag la'aanba lahay. Marka aan fiirino xilliga uu Mahad joogo, dhacdooyinkii arrimaha amniga ku saabsanaa ee dhacay 99% wax ka hortaga ma lahayn, sidoo kalena wax ka dabataga ma lahayn. Ka hortag maxaan ula jeednaa? Waxa intaysan dhicin ka hor in la fashiliyo ka hortagaa la yidhaah, in laga sii digo intaysan dhicin oo la ogaado, kadibna ay kooxihii samayn raba ay ka joogsadaan, sida hay'adii hore oo NISA ka dhici jirta marka qaar oo madaxda sare in la weerar raba hatee oo halis ay tahay khilaafkooda in laga faa'iidaystay la dilo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inay hadda kahor ka digeen, lagana yaabo inay xog aheeday nimankiina ay joogsadeen maadaama la ogaaday. Ka hortagtaasaa la dhahaa, lama samaynin. Sidoo kale ka dabatag waxaa la dhahaa dhacdadu markay dhacdo kadib in laga daba tago oo ciddii geysatay, meesha laga geystay, sababta keentay, waxaasoo dhan la keeno. Intaasoo dhan ma dhicin. Dhacdooyinkaas oo soo dhacay oon ka hortagna loo samayn, ka dabatagna loo samayn, aaday u fara badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa kuwa ugu daraayo hadda xilka qaadista soo dedejiyey. Waxaa ka mid ah qaraxii Villa Rose ka dhacay oo wasiirka amniga dalka uu ku dhaawacmay. Villa Rosena dadku way yaqaanaane, 100 kilo, 100 mitir, 100 mitir uma jirto xafiiska madaxweynaha. Taas waxay ahaaday ka hortagna looma samayn, ka dabatagna looma samayn, meelay ku dambaysa lama oga. Waxaa ka mid ah oo kale Xere Gordon weerarka ka dhacay ee saraakiisha ajnabiga ah ee Imaaraadka iyo ahay lagu khaarijiyey. Wuxuu ahaa isagana weerar halis ah. Xeradaas xere weyn oo amnigeeda aad loo ilaaliyo oo madaxweynuhu xatee tegiyo oo aad looga warqabay ahayd. Ninkii fuliyey iyo sababuhu ku fuliyey iyo qaabku ku fuliyey ka hortagna looma samayn, ka dabatagna looma samayn. Wax oo la yaab leh ahayd ayadana. Jaalasiyaad ciidankii ku jiray oo tababarka loo keenay oo halkaas ayagana lagu dhameeyey, ayadana waxay ahaaday arrin weyn oo dad waaweyn inay ku lug lahaadaan ay ahayd oo loo ciqaabay ahayd. Ayadana ka hortagna looma samayn, ka dabatagna looma samayn. Midkii ugu dambeeyey oo SYL ka dhacay, asagana mid wax kaloo lasii yaab lahoo sii weyn oo ahay oo kasii daran. Waxaan arkayay muuqaal yaroo laga soo sameeyey oo la dhahayo wixiyaa lasoo sameeyey oo camera CCTV wax laysu keenay oon waxba su'aalihii dadku ay qabeen aan laga jawaabin. Qaraxantii ka yimiday baabuurta, qaraxantii ka saaraayeen, see loo soo gudbiyo, checkpointiga uga soo gudbeen baabuur qarax saaran, dadka geysta aaween, waxaasoo dhan su'aalihii la rabay aan looga jawaabaynin. Marka dhacdooyinkaas faraha badan oo amniga dhankiisa dhacay oo weliba halis ahay, kuwo kaloo fara badanoo dhaco, qaraxii Oktoobar ka mid yaho, Xayaat ka mid yaho, Elite ka mid yaho, Bilal Beach ka mid yaho, fara badan, laakiin kuwan waa kuwa ugu daraayo madaxtooyada agagaarkeeda iyo gudaheeda ka dhacaya. Sidoo kale waxyaalaha oo lagu xasuusan doono oo Mahad uu sameeyey fashilkiisa ka mid ah waxaa ka mid ah saraakiishii NISA oo amniga qaabishaneed oo Mahad qabiileeyey. Macnaha jagooyinkii muhiimka ahay wuxuu ka safay dhalinyaro jufadiisa ah, macnaha qabiilkiisii oo wuxuu u qaybiyey saddex group.
Qayb wuxuu ku safay xilalkii oo muhiimka ahay, isla markaasna ama ku horuu ka qaaday ama maqaarsaar uu ka dhigo eygii uu dul keenay. Sida dhacdaba kuwa maqaarsaar laga dhigay ay dagaal galeenoo eraboorka la isku dagaalo oo ay gaartay in xilka uu ka tago mas'uulka markaas xilka hayay. Qayb kalena wuxuu ka dhigay warbaahinti oo NISA u dhiibiyey, markaasay waxay u sameeyeen dicaayado asaga loo sameynayo sameynaya. Qayb kalena wuxuu sameeyey oo isla qaybtaas hoos timaada dicaayadahaas inay baraha bulshada uga faafiyeen, waa isla kuwa ay asaga qaraabada ahaayeen. Sidoo kale qayb saddexaadaa jirto oo uu dagaal la galay, oo ah kuwaas oo intaas u sameynaya waa kuwa asaga u nacamleynaya ama xilalka uu rabo aan dan ka lahayn. Kuwii asaga xilalka uu rabay danta ka lahayna dagaal uu la galay, dalka kuwa ka qaxay, kuwa uu xirxiray, kuwa uu handaday ama wada xira ama ima dhaliili kartiin ama jagadaan rabo oo aan rabo ma doonan kartiin uu ka dhigay. Marka NISA oo xilalkeedii la qabiileeyana waxay kamid ahayd fashilka uu sameeyey oo dhacdooyinkan dhacayo oo amniga dhankiisa sabab ay u tahay, maadaama dadaan khibrad u lahayn loo dhiibay xilalka NISA. Sidoo kale waxyaalaha uu sameeyey ee Mahad Salaad fashilkiisa kamid a berrina kusoo bixi doonto waxaa kamid a duqeymaha Maraykanka ay sameeyaan Al-Shabaab lagu beegsado, hay'adda NISA u saariyey. Macnaha mar kasta wuxuu isku ammaanaya wax kastoo duqeymaho la sameeya ama Maraykan ama Turki inuu isaga isu tiiriyo oo hay'adda NISA u tiiriyo, taasoo mararka qaar saameynta ka dhalan doonta asagu faa'iido ka raadinayo uu isku ammaanaye. Waxaa ka dhalan doonta adduunka waa la isu xisaabiyaa, rayadaa ku dhammaada duqeymahaas inta badan, dad badan oo rayadaha lagu dilaa. Mudugay ka Galmudugay ka dhacday, dad rayadaha lagu dhameeyey waa la ogyahay. Hadda Baqdaad mid dhow mar dhoway ka dhacday, meelo kaloo badanoo Shabeellada Hoose ay ka badanay ka dhacday. Marka waxyaalaha Maraykanka iyo ay magdhowga ka bixiyaanayna kamid tahay. Marka Maraykanka iyo dadka fulinaya ka gaabsado oo iska ilaaliya markay ogaadaan inay rayid wax ku noqdaan. Asaga waa sheegtay kuwa Baqdaadaa kamid ahoo sheegtay daraad oo dadka masaakiinta ay ku dhammaanayaan. Marka asaga ammaanuu ka dhiganaya, laakiin waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid a in dadkii lagu dhameeyo rayidka hayay asaga soo dacweysa, maadaama rikood laga haayo inuu asaga sheegto duqeymahaas. Waxyaalaha uu isku ammaano fashilna ah ay kamid tahay. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha oo uu sameeyey oo lagu xusuusan doono ama fashilka ku noqday, sidaan sheegaba wuxuu samaysay koox dicaayad uga samaysa baraha bulshada. Marka wuxuu sameeyey, uu kusoo kordhiyey NISA in laysku ammaano. Waxyaalaha la yaab kale dhaca kamid a inuu xaflado waaweyn oo inuu ka qaybgelayo amniga iyadoo magaalada uu iska dhigayo muujinayo camal, inuu ciyaaro ka qaybgelayo, inuu kooxo ciyaaro uu taageerayo oo la tegayo. Waxyaalaha dhaco la yaab kale waxaa kamid a xildhibaan hore Ibraahim Saalax Dayfullah maalintii la dilaayey oo Madiine lagu khaarijinayey, kubadda cagtan daawanah oo amniga socda u dhahayay, isagoo baraha bulshada ku faafinayay, raggii oo lacagaha ku siiyey uu dhiibayay. Marka waxyaalaha oo NISA fashilka kusoo kordhiyo oo saameyn ku yeelan doonta waxaa kamid ah in uu isku ammaano ama amni aan jirin la isku ammaano iyadoo fashilkii uu dhacayo. Habeen hadda dhawaa ay dhacaysa in meelaan booqana uu yidhi qaraxna dhacayay, dhalinyaradii loo dhiibay inuu meel booqanayo amniga ay qaraxii inuu dhacno soo qorayaana meeshaas fashil uu ka yimiday. Marka hay'addi NISA 10kii bilood oo ugu horreysay wuxuu jilaayay agaasimii ka horreeyey oo aan kaamera kasoo muuqan intuu agaasimaha NISA ahay. Marka ways qariyey. Sanadkii ugu dambeeyene sidaas aan ku sheegaa xafladaha iyo isbuubuuninta iyo is-ammaanidda iyo inuu madaxweynaha dhaajiyo, meeshii madaxweynaha tagaba uu tago uu ka shaqeynayo. Marka fashilka dhaca waxa waaye inuu NISA kusoo kordhiyey in asaga lagu ammaano, dhallinyarada uu asaga shaqaaleystane oo asaga ammaanayana madaxweyniye asaga magacaaba ay caynayaan. Marka waxyaalaha ay agaasimihii hore iyo asaga ku kala duwan waxaa kamid ah agaasimihii hore camera weligiis kama soo muuqan, ammaana ma sameynin. Madaxweynihiisa wixii wanaaga hor dhaca loo saarinayo, halka asaga madaxweynihii la caynayay oo dhallinyaradii lacagta uu siiyey weliba qaraabadiisa ay madaxweynihii cayhayaan, baraha bulshada ay ka buuxaan oo la arki karo, asagana ay ammaanayaan, taasoo oo muujinaysa in tartan macnaha madaxweynahaba kala dhexeeyo oo madaxweynihiisa uusanba u ogoleen inuu limin siiyo, oo madaxweynihii fashil lagu tilmaamayo asagana inuu horumar sameeyo lagu tilmaamayo, taasoo wax la yaab la ah ninkii ku magacaabay inaa fashil ku tilmaanto. Sidoo kale waxyaalaha oo xilligiisa dhacay oo fashilka waxaa ka mid ah inuusan waxbaba NISA iyo Shaqadeeda uusan ka aqoonin Mahad Salaad tilmaamaya, naftiisa ah waxay khatar ku gashay Galcad, madaxweynahana waa ku geli tegey. Madaxweynaha wuxuu codsaday inuu booqdo magaalada degmada Galcad, weliba inay Mahad iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabkiisa israacaan ay tagaanay ballantu ahayd. Laakiin talooyin ka yimiday guddoomiyaha iyo dad kale oo khubaraa ah waxaa lagu adkeeyey madaxweynaha inuusan asaga bixin oo Mahad iyo guddoomiyaha ay baxaan, taasoo muujinaysa hay'addi nabad sugidda inaysanba warba ka haynba degmooyinkii iyo waxa ka jira meesha madaxweynuhu booqanayo, inaysanba wax xoga aysan ka hayninba, inay khatar ku galeen. Marka Mahad Salaad iyo guddoomiyihiiba inay khatar ku galeen oo Al-Shabaab ay gacanta u geli tageen, taas waxay muujinaya marka inuusanba khibrad iyo dadkii khibradda ulahayna uu mar hore ka takhalusiyey, asagana uusan khibrad u lahayn nabad sugid, oo naftiisii iyo naftii madaxweynahaba halkaas lagu haligi tegay iyo dadkii kale oo la socday. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha fashilka ah oo Mahad uusan waxba ka qaban xilligiisana aad u soo batay madaafiicda iyo hoobiyaasha lagu garaaco Xalane iyo garoonka diyaaradaha. Raanweygay ku dhaceen madaafiic Muqdisho dhexdeeda laga tuuraayo, dad shacab ahaa ku dhammaanaya mar kasto meesha u dhow eraboorka. Wax waa laga qaba waaya diyaaradii caalamiga inay baaqdaan ay marar badan gaartay. Marka waxaa kamid ah inuu waxaasoo dhan wax ka qaba waayo, waana fashilka amni ee dhinaca amniga ah ee dhaca xilligii uu joogay. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaalaha xilligiisi dhacay saraakiishii ugu sarreysay ee nabad sugidda ee weliba isaga gacantiisa uu ku magacaabay, oo ninka Cabdisataar lamid la dhahay uu kamid ahay, oo madaxii howlgallada NISA ahay, oo weliba tuhunada la qabana ay kamid tahay inuu ka dambeeyey ama dadka dila uu ku jiray Jenaraal Farxaan Qaroole, maadaama xilligaas oo howlgallada u joogiyey Balcad oo isagana meeshaas mas'uul ka ahay. Sidoo kalena loo saarinayo sababaha xataa dagaalka fashiliyey inay kamid tahay oo ninkaas uu xog badan hayay diyaaraha darooniska, uu xog badan ka hayay xarumahooda uu maamuli jiriyey, caddaanka kulamadooda uu ka qaybgeli jiriyey. Hadda Al-Shabaab waxay soo rideen diyaarad daroona mar dhow, taasoo laga yaabo in xogtii uu ninkaas bixiyey ay sababtay inay ku dhacdo. Marka waxyaalaha fashilka ah oo ku yimid waxaa kamid ah qof uu asaga magacaabay oo uu xilkaas sare u magacaabay inuu Al-Shabaab u goosto ayadoon war laga haynin. Waxay kamid tahay waxyaalihii la yaabka lahaye xilligii Mahad dhacay. Marka waxyaala waaweyn oo aad u fara badanaa dhacay, laakiin waxyaalaha lagu xusuusan karo fashilka oo xilligiisa dhaca kuwaasa ugu waaweyn. Faa'iidooyinka marka waxaa la dhihi karo faa'iidooyinka laba qodob aa laga soo qaadan karaa. Kow, sharci NISA inuu isku dayo inuu u sameeyo, faa'iidooyinka uu sheega lahaa ay kamid tahay. Laakiin ayadana waxa curyaamiye waxa waaye sharciga wuxuu ka dhigay sharci asaga ku jimaysan oo aan ku-xigeen lahayn, oo awoodi dhan agaasimaha la isugu keenay, xasaanado fara badan la siiyey, sharciyado kale dalka u yiilay ama ciidanka ha noqdo ama dalka wax badan oo kamida ka hor imaanaya. Baarlamaankii markii la madinaayana laaluush iyo handadaad iyo culays badan lagu mariyey oo uusan inay ka doodaan oo ay bedelaan ay awoodi waayeen. Marka sharcigii uu sheega lahay oo sharcigan isa u sameeyey oo dhihi lahay waa sharci asaga uu isku jumeeyey, maantana laga yaabo isla asaga in lagu dabaqi doono, maadaama agaasimaha meesha la keenay xatee nin aad u fudfudud uu yahay. Marka sharcigii lagu ammaani lahay ama lagu xusuusan lahay wuxuu ka dhigay sharci shakhsi leeyahay oo shakhsi ku jumaysane, sharci hay'adi leedaha kama dhigin. Kaas faa'iido noqon lahay, laakiin halkaasaa dumaysa. Sidoo kale dhar caddi inkastoo qaar badan oo buriyey, qaar uu soo kordhiyo xoogaa kor u qaaday, laakiin isagana dhibaatada ka timid waxa waaye dhar caddi dhalinyaro aan khibrad lahayn la tababarinaa la qoray, laga yaabo in qaarkood qabiil lagu qoray. Dhar caddi naftirkeeda waxay ka qayb qaateen dhacdooyin badan oo amniga lidi ku ah oo maxkamadday kasoo muuqdeen, iyagoo iyaga dad shacaba dilaaya, ayagoo iyaga isdilaaya, ayagoo waxyaala kala duwan oo noocaasa samaynaya kasoo muuqdeen. Marka dhar caddi uu soo kordhiya naftirkeeda waxay noqotay midaan lagu xulin sidii la rabay in lagu xulo dhar cad, oo xilliga isaga ka horreysay dhar caddi hore la xulay waxay ahayd dhar cad nimanka wax khaarijiya mar walba iyagoo khaarijina mararka qaar toogana, laakiin dhar caddi hadda uu xulo waxay noqotay kuwo iyaga isdilaaya, shacabka dilaaya, maxaa la dhahaa, falal amniga lidi kuwa samaynayo badanaa kusoo kordhay. Marka dhar caddi la rabay inuu kordhiyo oo lagu ammaani lahay ayadana ama uu ammaan u noqon lahaydna, sidaasoo wuxuu uga dhigiyey kuwa aan khibrad badan u lahayn ama aan tababar loo samayn. Marka labadaas qodobaa laga soo qaadan karaa waxyaalaha uu horumar ahaan u sameeyey, laakiin ayagana waxaa curyaaminaya waxa uu sameeyey oo lidi ku ah.
Waayahay, agaasimihii hore ee markaas hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad waxaa markaasi daba dhigtay Fahad Yaasiin iyo kooxdii hore ee dowladdii Farmaajo. Hadda marka wax la qaadan kara ma tahay ama shaki leh tallaabada ama waxyaabaha ay ku eedeynayeen?
Wallaahi horta waa qodobo badanaa jiro oo tilmaamayo, hadda qaar aan soo sheegay. Kiiska Ikraan Tahliilay oo lagu eedeeyey oo Fahad Yaasin tusaale agaasime hore ku eedeeyey. Mahad hadduusan lug ku lahayn maanta kiiska Ikraan Tahliil 2 sano haystee waxbuu ka qaba lahay. Marka shakiga waa wax sii kordhinayo. Waxaa ka mid a xiriir Al-Shabaab inuu laleeyahay ku eedeeyey, gaar ahaan Mahad Karate. SYL ninka lagu qabtay shakiga uu sii kordhinaa. Ninka SYL lagu qabtay oo loo qabtay arrinta SYL shakiga uu sii kordhinaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo sidoo kale oo shakiga sii kordhinaya saraakiisha sarsare oo xilalka u magacaabay Al-Shabaab u goosat, shakiga sii kordhinaya. Hortiis ma dhicin oo uu kamid yahay ninka hadda sheegaya oo madaxa howlgallada loo magacaabay Al-Shabaabna u goosta. Marka waxyaalo badan oo wixii lagu eedeeyo nimankaas ay ku eedeeyeen muujin kara way jiraan. Wax badan oo aanan aniga hadda dabagelin ama aanan raadin oo fara badan oo ku eedeeyeen way jiraan, oo laga yaaba in qaarkood ay ka badbadis tahay. Laakiin marka la fiiriyo kiisas badan oo dhacay ama la rabay inuu wax ka qabto markuu meesha yimaado lagu eedeeyey, waxay muujinayaan tuhumkii loo jeediyey oo tiimkaas ay u jeediyeen inay meesha inay waxba ka jiraan. Sidoo kale agaasimihii hore Xasan Sheekh talooyinka uu soo jeediyey waxaa kamid ah inuusan aqoonin Mahad. Waxaa meesha soo baxaysa hadda inay runtiisba aheedoo madaxweyne Xasan Sheekh uusan Mahad aqoonin oo maanta uu ogaaday Mahad uu barta. Inuusan Mahad aqoonin waxaa kamid ah Mahad haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynayo sidii agaasimii ka horreeyey madaxweynihiisa ugu shaqeeya ugu shaqayn lahaa mooye, asaga isma ammaayeen, madaxweynahana lama caayeenoo tiimka asaga uu lacagta siinayo ammaanayo madaxweynaha ma caayeen. Marka tuhumkii ahay Fahad uu dhahayay Mahad ma yaqaan madaxweynuhu ee saaxiibtinimo iyo xoogaa inay isla soo shaqeyn siyaasi isla shaqeyn ku yaqaan, laakiin si dhiib laguma yaqaan inuu meesha inuu tuhumkaas inuu yimidaa meesha kasoo baxaysa. Maxaa yeelay haddii aysan soo bixin naftirkooda madaxweynuhu uusan wax badan arag maba bedeleenba. 2 sano weli lama gaarin, ka yar 2 sano ka yar. Agaasimayaasha hore haddaan dhibaatooyin aysan dhicin waqti badanay joogi jireen. Marka haddii dhibaata dhacdo oo saan oo kale ay amniga khalkhal u yimaadaa la bedeli jira moogi. Marka wax badan way jiraan, kuwo kaloo ay inay ka badbadayaan laga yaabana way jiraan.
Sidaad ognahay, Mahad Salaad wuxuu kursigiisa xildhibaannimo uga tegay xilka agaasimaha NISA. Haddaba aragtidaada muxuu noqon doonaa mustaqbalkiisa siyaasadeed? Maxaase ka jira in Galmudug loo wado inuu madaxweyne ka noqdo?
Mahad Salaad horta xilka agaasimaha markuu qabanayay xildhibaanka kasoo tegay run waaye, dhowr sababooduuna uga soo tegey oo NISA uu soo aaday. Kow horta NISA meel awood badan waaye, inuu awood ku sameeyo si uu xilal kale ugu sii raadsado waa kamid ahayd. Inuu dhaqaale ka sameeyo way kamid ahayd. Inuu hub ka helo maadaama meel hub laga helo ay tahay si uu xilal kale uu sii raadsana way kamid ahayd sida muuqata. Marka in uu dad badan isku barana waa rabiyey oo meeshaas maadaama awood badan ay leedahay oo dad badan saameyn ku yeesho. Marka xildhibaannimadina ninuu ka qaadan karo iska dhalinyaro ah oo aan weligiis ku hamin u dhiibtay oo hadda waa u noqon karaa, hadduu rabo waa ka qaadan karaa sida hore dad badan ugu dhacday. Galmudugna hadda waaba meesha ugu badan uu ku haminayo uu dadka u dhibaateeyey darteed, laakiin inuu helaayo iyo inuuna helayn lama oga. Waa isagu waa ku dadaala inuu heliyo, waa qorshihiisa waa ku jirtaa waxa uu raggii hamiga ka lahay oo dhibaatooyinka ugu sameynaya inay kamid ahayd. Marka kulley waxa uu isu ammaanayey oo waxaas u sameynayna taasay ahayd. Waa ogtaho wuxuu isku ammaayey amniga Muqdisho inuu ammaan ka dhigiyo, aad isugu buunbuuniyey. Horaan u sheegnay amniga Muqdisho waxaa nabad ka dhigay laba faktar oo midna uu yahay ciidamadii xasilinta oo lasoo kordhiyey weliba sanadkii ugu dambeeyey ahayd. Sanadkii ka horreeyey dhibaatooyin badanaa dhacay, markii lasoo kordhiyey kadib ay nabaddu timiday, isagana waa ka horreeyey. Iyo furumaha dagaalka oo nimankii aad culeys loogu saaray oo ay culeys ka dareemeen gudaha, halkaana ay ka gaabiyeen. Marka sababaha ammaantaas faraha badanna iyo xayeysiinta iyo in xataa madaxweynihiisi oo ka dheereeyo oo madaxweynihii lacaa isagana la ammaano keenayay waxay ahayd inuu xilkaas Galmudug iyo meelo kale iyo xilal sare uu helo. Marka aa fiirisid inuu meel kale u socday waaba muuqataba. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxa ka hoos baxa waxay ahayd Mahad hadduu saaxiibkiisa waxay ahayd inuu xilalka wasiir iyo wax lamidka aho xataa hadduu isku ammaanaysan dhibaato ahayn uu u dhiibto, laakiin inuu hay-adiniisa oo shaqo laga rabay nin raba inuu isku ammaano, isku xayeysiiyo, baraha bulshada oo madaxweynaha xataa uu jilo booqashooyinkiisa, meesho uu tagaba uu tago, sida dhacdaba inuu jilo oo xataa ammaantiisi madaxweynaha meeshii laga ammaani lahaa isaga la ammaano inuu raadiyo nin ah inuu u dhiibto ma ahayn. Marka waxaan isleeyahay waa ka wareertay taladii uu Mahad Fahad Yaasiin sheegaya, waxayd inuusan aqooninaana meesha kasoo baxaysa. Marka meelo kale inuu socdo waa muuqataa, laakiin meelay tahay asaa laga rabaa inuu caddeysto. Galmudug waa laogyahay inuu hami uga jiro, laakiin soo ku heli doono waa adkaa doontahay ay la tahay. Xildhibaankii waa u fudud yaho, waa u noqon karayaa saan sheegay.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaa ka dhihi lahayd magacaabista agaasimaha ee cusub ee hay-adda NISA ee markii saddexaad loo magacaabay, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe?
Wallahi Sanbaloolshe horta meelo kale uga hadli doonaa oo hadda halkan waa waqtigiisa waa nagu dheeraanaa, laakiin haddaan wax yar ka idhaahdo, Sanbaloolshe horta NISA markii saddexaada loo magacaabay, waana ninka ugu horreeya oo mar saddexaad loo magacaabay, laakiin taariikh xumo uu kala soo kuleeyo, taariikh fiican kuma laha. Markii ugu horreysay Xasan Sheekh u magacaabay 2014-kii, 2017-kiina madaxweyne Farmaajo u magacaabay. Labadanaba qalalaaso iyo dhibaatooyin uu sameeyey oo amniga ku yimidaa looga qaaday, weliba sanad iyadoon la gaarinaa laga qaadaya labadaba. Marka Sanbaloolshe astaamaha lagu yaqaano hadduusan wax iska bedelin, waa nin aad u fudfudud oo aan ka fiirsanin go'aanada uu qaadanayo, waa nin dagaal badan oo aan xiirin waxa uu samaynayo. Marka astaamo badan oo aan ku fiicnayn qofka inuu wax hogaaminayo uu leeyahay. Sidoo kale Mahad Salaad inuu siyaasi yahay una kala mid yaho, Mahad waxay iskala mid yihiin inuu siyaasi yahay. Nisaha soo maro, laakiin siyaasi waayo oo nin technical ahoo ciidan ahoo amnigan soo barta ma aha. Marka Sanbaloolshe meelo kale aan uga hadli doonaa, xilliyo kale aan ka hadli doonaa, laakiin marka inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku saxan yahay iyo waxa uu ka faa'iidi doono iyo wax ka imaan doona iyo siduu yahay meelo kale aan uga falaqayn doonaa. Laakiin Sanbaloolshe NISA taariikh wanaagsan kuma laha. Labadii jeer uu soo qabtay asaga soo fashilan oo bahdilan uu ka tegey, weliba midii ugu dambeysay way sii dareed ayadu, Qalbi Dhagax kiiskiisiyaa ku jiray, wax badan oo culeysyaho fara badan oo dhacaa ku jira. Marka Sanbaloolshe NISA taariikh wanaagsan kuma laha, laakiin maanta sababaha loogu doortay, wax keeneen Xasan Sheekh oo u doortay iyo haddii uu ka faa'iidi dooyo iyo haddii uu ku khasaari dooyo iyo waxa keenay meelo kalean ku faraqay doonaa. Marka waxaan is leeyahay inaan hadda aan halkan uga gaarin, laakiin taariikh fiican kuma laha NISA xilliyadii uu soo qabtay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falaqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Toddobaadka soo socdo inta aan ku kulmi doono waxaad leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.